Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin wada salaanay meel walba aad joogtaan. Waa Xuseen Fawzi iyo
Nasiib Cabdi.
Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay in dhalinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay bartaan diintooda. Waxaan rabnaa inaan uga hadalno dhowr qodob oo aan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno faa'iidooyinka ay leedahay qofka markii uu barto diinta Islaamka.
Qodobka koobaad oo ah inay diinta Islaamka tahay furaha nolosha, wax kastana ay hoos yimaadaan ayada, inay muhiim tahay inaad baratid furaha nolosha.
Qodobka labaad waxaa weeye inuu noqonayo qofka markuu diinta barto qof ay u fududahay inuu Alle ka cabsado oo cibaadooyin badan oo Alle uuna kor yeelay oo nagu waajib yeelay inuu qofka gudanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waatan uu leeyahay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Alle waxaa ka cabsado addoommadiisa cilmiga u saaxiibka leh. Marka diinta baro si aad Alle ugu caabudid, adduun iyo aakhirana aada liibaan u gaartid.
Inaadan diinta marti uga noqon qof kale oo aadan ku mashquulin weydiinta dad kale. Wax walba u baahatid ama wax walba rabtid inaad diinta ka ogaatid, intii aad hadba ku mashquuleed weydiinta dad kale, waqtigaaga geli inaad adigu barato.
Waxaa iyadana muhiim ah in qofka uu noqdo qof difaacan kara diintiisa. Inta badan waxaa jira dad badan oo dood keliya diinta Islaamka. Tusaale, meelaha goobaha wax lagu barto haddii aad aragtid, arday haddaad tahay, waxaa laga yaabaa qof kale oo diin kale haysto inuu diintii wax kaa weydiiyo, amaba ay noqoto dadka inay ka doodaan. Marka waxaa muhiim ah qofka inuu noqdo qof diintiisa si fiican u yaqaan, si uu u difaacan karo waxyaalaha khaladaadka oo dadka kale ay ka sheegayaan diintana uu ugu sheegi karo inaynan ahayn wax diin ku salaysan, qofkana uu noqdo qof diintiisa difaacan karo.
Sidoo kale, si aad u wanaajiso dhaqankaaga. Marka aad diinta baratid, waxaa baranaysaa dabeecadihii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Taasna waxay kuu fududeynaysaa inaad dhaqankaaga bedeshid oo aad yeelatid suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisii, taasoo kuu fududeynaysa inuu qof kasta ku jeclaado.
Qodobkaasna sida ay ka hadashay wuxuu kusii sahlayaa in dadka la dhaqankooda, haddii ay noqoto ganacsiga, haddii ay noqoto goobaha la isugu yimaado, haddii ay noqoto inaad noqotid qof naxariis badan, xitaa in aad markii aad raacdid dhaqankii suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam aad noqonaysid qof dabeecadiisa dhan ay ku saleysan tahay diinta Islaamka, taas oo keenaysa xitaa dad badan in aad soo jiidatid oo ay dadka jeclaystaan diinta Islaamka. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodob aada muhiim u ah si aan u helno caruur diyaarsan, caruur aan si fiican u barbaarinay, waxaa muhiima qofka inuu barto diinta. Haddii aad diinta baratid, waxaa suurtagal noqonaysa inaad caruurtaada u barbaarisid qaab wanaagsan, ayaga oo dhaqankooda iyo wax walba aad ka taxadaraysid. Sidoo kale ayadana waxay faa'iido u leedahay, waxay faraysaa cunuga markii aad bartid diinta in uu baari kuu noqdo. Waan aragnay dadka badanaa micnaha wadamada kale ku nool amaba dadka aanan diinta Islaamka haysanin, caruurtooda baari uma aha, laakiin annaka diinteenna baa caruurta farayso in cunuga ama gabadha ama wiilka uu baari u noqdo hooyadiis ama aabihiis. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkan inuu noqdo muuqaal waxtar leh. Fadlan la wadaag asxaabta kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.